Ogaaday inaan anigu inanka jecelahay, waana markii ugu horreysay iga tegey oon islinay. Invitationkii baan saasoo kale usoo qabtay, saasaan siro kala furan si guri hakala furin iskida oo maxaad iigu sheegi weyday tigidha aroos baad qaybinaysaabee. Invitationkii ayuu kaalin kaalmaha ka mid ah dee shidaalada lagaga shubto ayuu isku dayay inuu shidaal gaari kaga shubto, kadibna wuu u degay. Invitationkii waan soo qabtay, markuu degay waan kala furay. Adaa xiriirka keenay, maantana haddaad ka baxday adun baana keenay, adun baana ka baxay.
Ubax fiinta keeniyo aroosaan filaashiyo farxad baan sugaayey, sookaan saaka faalalay kolkaan furay warqaddii, nabaraan filanaynin feedha bidix kumuu dhicin. Maxaa wiil keli ismoodahayoo jacaylkii ku fogaaday mid qurbaha ka tegey ka kaxaystay gabadhii? Maxaa inan jacayl ku gaamuray oo gugan guurso islahayd laga hoos guuray oo guumays meelaha ka tegtay ama singalmada gabankii kala goosatay? Aragtida jacaylka ninba si ula ekaatay. Dadka qaar serious bay u qaataan, kuwana sahal sahaliyo waxaan saasii ahayn bay la tahay. Gabadha ay qisada haystani ku socoto waa miduu jacayl googooyey, laakiin mida halkan oo aan waxba ka garanaynin jacaylka ayaa gamaantii gelgelin maran dhigay. Waa hees laga qoray qiso jacayl oo ay ka warrantay inantii uu qabsaday. Abwaan Cali Mooge oo qalinka u qaatay qoridda sheekadan ayaa qaab kale u yeelay, isagoo qiiro geliyey jacaylkii jeer hore laga quustay. Xidigta sanadka ayaan Waddani ayaa iyadana say tahay qisadii u samaysay. Waa Cabdiaskar oo idiin leh, hablaha dushooda ka shaxaysaan daaya, war iska daaya.